Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaan leenahay xilli kastoo inii tahay habeenku ha idin wacnaado ama maalin wanaagsan. Soo dhadhawaada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Haddii ay tahay, waxaanu kaa codsanaa markii ugu horreysay kanalka hortaada soo maro inaad channelka subscribe noogu cimaamado. Sidoo kale muuqaalka like garee. Like waxay naga caawinaysaa inaad asxaabsida adiga ogala ay gaadhaan, waana noo farxad, adigana waxba kuguma ahey. Sidoo kale sii share la wada asxaabtada qaaliga. Ha wixii fikir iyo odhahana commentiga hoos dharam dhadhac kaga sii. Aad baad mahadsantahay. Soo dhadhawaada. Maxayna haynaahe haddaba maanta? Waxaan haynaa mar kale iyo muuqaal cusub ee fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere, oo waxaa kuri mar kale lagu soo dhaweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay leedahay: "Hargeyso siraada waa sugaye, Allaha saadiri Gabiley lama simin akuyo dhulyo saxar iile." Hahey, inta wada garanaysa markaad heestaa maqashaan Hodan Cabdiraxmaan ciday tahay lani faahfaahin maayo. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa fanaanad qaran, waa fanaanad waxaan ku uri geyga Soomaalida u siman, waa fanaanad aan meel laga xigin. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxa ay ku maqnayd cariga Maraykanka. Haddaba Soomaalida waxay tirahdaa gacal suwaye geeluba waa isku soo ololaa. Hodan Cabdiraxmaan kadib waxaa lagu soo dhaweeyey maanta oo ay bishii tahay 18-ka bisha saddexaad 2022, sanadka Islaamka 1443, bisha Shabcaan 15-keeda. Waa meel khayr badan, khayrkeedana Allahayna siiyo. Intii Soomaalidna waxaan leenahay Allah ka aqbalo, intaan Soomaalina Allah soo hahey. Mar kale iyo Hodan Cabdiraxmaan haddaba waxaa garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhaweeyey, odhan mayno Xidigaha Geeskaa soo dhaweeyey, balse waxaa soo dhaweeyey saygeeda, xaajigeeda haani gubbay ka tolantaaba tira Soomaalidu. Macnaha cidda ay meesha ay khusayso waa Mursal Muuse Cumar, waa fanaan isaguna legend ah, waa odaygeeda ayaa ku soo dhaweeyey Cigaal International Airport. Runtii halkaasi Xidigaha Geeska cid ka muuqan ma lahayn, bal asxaabta qaaliga, Hodan Cabdiraxmaan si loo soo dhaweeyey iyo dareenkeeda ila soo daba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daalkii baa naga soo bacay safar dheer kadib, Ilaahay waa
Waad arkaysaan qof wadankiisii, ciiddiisii yimid, macnaha dareenka ka muuqda adigu waad dareemi kartaa. Hodan Cabdiraxmaan aad iyo aad waxay u mahad celinaysaa dhammaan dadkii soo dhaweeyey iyadoo nabada keenay Somaliland. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida qurux badan muuqaalka aad noola socotaan, eed noo daawanaysaan, eed noola socotaan. Markasta dhiirigelintiina kama maarano. Waxaan kuri qofka idla hadi waa Khadar Hudle. Halkanaad mar labaad daawanaysina waa Andiso Official, barta aan YouTube-ka ku leenahay. Fadlan subscribe noogu cimaamada iyanaan ku wada hadin, like-tana suulka firfircooninta bara oo waxaan kuri kaga dhiijiya. Aad baad mahadsantihiin. Sii share la wada asxaabtaada qaaliga meel kastoo ay all of the world ka joogaan. Haddaba hadal bani ahaan ma busha asxaabta qaaliga in hadalkaan weyn muuqaalka sii dheerayn mayno. Runtii waxaan doonayno inaan Hodan Cabdiraxmaan macnaha aad nala soo dhaweysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan dunida aad kaga sugan tihiin, haddaad rag tihiin, haddaad gabdha tihiin, haddaad hahey kulli Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idin jecelahay meel kastoo joogtaan. Waa walaalkiin oo idin leh I need you, you need me. Waa nin bahare. Aad iyo aad qosolkaana ha la yaabina, waa mid aan wax quuri, mid dhalasho ah. Dadka qaar baa waxaa dhahay no ma nookii waxaa tahay qoslaayihii. Haa, qosolku waxaa haddii adduunyadaba qosolka laga mamnuuci lahaa, cid hadasho lama hadleen. Marka qosolku waa hibe eebana siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal ku kulmto waxaan igaga tegayaa anigoo idin jecel sida iyo bye bye.